Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dalbatay lacag gaaraysa 1.23 milyan si ay usii wado howlaha caafimaad ee ay ka wado wadankan Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa codsatay 1.23 milyan oo dollar oo wax loogaga qabanayo cawaaqibtii ka dhalatay duufaantii Gati ee ku dhufatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland bishii Nofembar aynu soo dhaafnay, sidoo kale ka hortagga cudurrada ka dhashay biyaha. Hay-addu waxay sheegtay in duufaantu ay burburisay xarumihii caafimaadka iyo nidaamyadii fayadhowrka ee aagga, taasi oo ka dhigan kumanaan qof inay u nugul yihiin cudurrada ka dhashay biyaha, sidoo kale xaalad nolol xumo ay jirto. Sida laga soo xigtay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, dhammaadkii Diseembar duufaantu waxay dishay 9 qof iyo in ka badan 63,000 oo xoolo ah. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay 183,000 oo qof. Qiimeyn degdeg ah oo ku saabsan aagagga ay dhibaatadu saameysay ayaa muujinaysa in cuntada, biyaha, fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda hoyga degdega ah iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada ka dhashay biyaha ay yihiin kuwo aada u liita. Degmooyinka ugu badan ee duufaantu saameysay waxaa ka mid ah Caluula, Bandarbeyla, Boosaaso, Isku Shuban iyo sidoo kale Qardho oo dhammaantood ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale Ceerigaabo, Laasqoray oo ka tirsan Somaliland waxa ayna saameyn ku yeeshay duufaantii Gati, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO.